Laakiin in la caayo oo sharaf dhac lagu sameeyo oo meel loo soo istaago waa xaaraan maqtac ah. Taa hore bani aadam oo dhan baa u leh, kullu bani aadamin khataa, qof walba waa gafaa. Hadalka koowaad waxa weeyaan ducadii nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam: wanaag laydiin sameeyo oo wax wanaagsan laydin tuso, dadka u duceeya oo u mahadceliya. Wax wanaagsan baa inala tusay, shaqa inala tusay, xisaab xidh baa inala tusay, waxqabad baa inala tusay. Waxa ugu wanaagsane ay tahay inaynu gudnaa waxa weeyaan koow inaan idhaahno khayran, Ilaahay idinka abaaliyo. Intaana Nebi Maxamed baa ina baray sala Allahu calayhi wasalam. Halkan aan ka odhanaya maxay tiri waxa weeyi ka ugu hooseeya ka bilow ilaa ka ugu qofku hadduu xil qaado eed waa qaadayaa, dadkuna way hadlayaan. Laba kelmadood markaa ha ka idhaahdo. Walaalkay guddoomiye maayarka Cabdikariim iyo ciidanka la shaqeeya ee lala doortay, haddii laga waayo ama la isku dayo in la critic gareeyo oo la naqdiyo shaqada ay qabteen, wax laga sheego xaq baa loogu leeyahay, waana laga sheegay isaga iyo keyrkiiba. Laakiin in la caayo oo sharaf dhac lagu sameeyo oo meel loo soo istaago waa xaaraan maqtac ah. Taa hore bani aadam oo dhan baa u leh, kullu bani aadamin khataa, qof walba waa gafaa. Waxaa ugu fadli badan qofka ka maxay toole toobadkeena. Taasi ceeb iyo dhaleecayn ma leh, laakiin cirdiga iyo sharafta iyo maamuuska iyo walaalnimada inaynu dhaleecaynaa cidna ka ogolaan taas. Cidda tidhaahdana waa inaynu meel uga soo wada istaagnaa taasi. Qodobkaasi isaguna halkaa aynoo yaalo. Qodobka saddexaad ee kaga baxaya waxa weeyaan wax allaala waa la isku soo dhiibayaa. Taariikhda iyo adduunkaa horumaray baa ka markhaati ah. Cid bilowdoo dhammaystirtay ma jirto, qof waliba intay tahay buu samaynayaa. Waa waxa weeyaan qori isku dhiibkaa maxay weeyaan. Anigu intaan iminka Hargeysa ku soo noqday ilaa dowladdii Riyaalo waan la joogay, dowladdii Siilaanyo kaamila waan joogay, dowladdii hadda Muuse Biixi waan joogay. Maxay too saaxiibkan reer Finland islahay iminka annagaa idiin talinee la socda, reer Finland baa iminka idiin taliya la socda. Cabdiraxmaan waa naga maanta bisha iyo xoogaagaas la joogay, wax u dhiibaysay dhiibayey. Dowladda hoosena waa la mid, dowladda hoosena waa la mid. Cid allaale ciddii wax inoo qabata sharaf iyo magac wuxuu ku jiraa inaan idhaahno jazaakum Allahu khayra. Waxaynu asturi karnana inaynu asturno. Xadiiskaa han kaga baxo. Nabi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam waxa u yimid wafdi baa soo muslimay, markaasay diintii qaatay. Waxaa la doonay wafdigii madax in loo magacaabo, la yidhaahdo hebel baa idiin odaya. Abubakr Sidiiq oo waayeel ahaayoo Nebi Maxamed gacantiisa midig taagnaa jiray. Nebi Maxamed wuxuu arkay labadii waayeel, labadiisii wasiir oo labadoodiiba xagga suggestionka iyo soo bandhigidda isku qabsan, hebel iyo hebel. Abubakar baa cadhooday. Intuu Cumar saa u eegay buu yidhi: anaa lay kaa daba suray, anuun baad iga shaqaysaa, waxaan idhaahduun baad adigu ka daba tidhaahdaa. Abubakar intuu cadhooday buu kaga baxay cadho fadhigii. Rasuulkuna waa arkay sala Allahu calayhi wasalam. Cumar baa nebiga u tegay sala Allahu calayhi wasalam. Intuu nebigu Cumar saa u eegay buu yidhi: Cumarow, saaxiibkay maad ii nabadgelin? Wuu dareemay markaa, wuu dareemay Cumar Nebi Maxamed inuu hiiliyey oo Abubakar inuu u hiiliyey. Intuu isa soo qaaday Cumar buu usoo galay Abubakar Sidiiq. Markaasuu intuu garka qabsaday, mar dambe ku khilaafi maayo armaanta isaamaxo maxay toolo isiidaa. Abubakar iyo Cumari hadday isku qoonsadeen oo isku qabsadeen hebel iyo hebel baa mudan, keebaynu joognaa innagu? Innaguna soo isqaban mayno oo isxaxagan mayno, odhan mayno hebel iyo hebel baa. Bashar baynu taa u nahay. Laakiin maxaa inaga reeban oo mamnuuca diinan wa caqlan wa sharcan? Maxaa inaga reeban? Ila alacraab. Cirdiga taaban mayno, sharafta taaban mayno, isxaman mayno, iscolaadin mayno, nabadeenna ka taaban mayno, dhibic ka taaban mayno. Maqaam waxaynu ku joognaa maanta Carab iyo cajam, gaal iyo muslim, madow iyo caddaani majeegana inagu eeganayaan waa kala dambaynta iyo sharafta. Miyaynu iska daadinaa mise alxamdulilah baan idhaahnaa? Alxamdulilah inaan dhahna soo maaha. Allaahuma zidna, ilaahum noo ziyaadi.
Nabad noo siyaadi oo wadajir noo siyaadi oo kalgacayl noo siyaadi magaalooyinkayga idin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.